Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ah ku tegey xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu kormeerkani ugu kuurgelayay hanaanka shaqo ee howlmaalmeedka wasaaraddu u socoto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxii hore saaka kormeer shaqo oo kadisa ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo haldoorka xarunta guud ee wasaaradda ka howlgala oo uu ugu horreeyay wasiirka wasaaraddaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana madaxweynaha halkaasi lagu siiyey warbixin la xidhiidha hanaanka waxbarasho ee dalka ka jirta, horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay iyo caqabadaha kala duwan ee ilaa haatan haysta bahda gacanta ku haysa waxbarashada dawliga ah ee dalka ka jirta. Xubno tiro badan oo ka mid ah agaasimo waaxeedyada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo iskaga dambeeyey warbixin ay madaxweynaha siiyeen oo la xidhiidha xaaladda waxbarashada dalka iyo caqabadaha hortaagan ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku tallaabsadeen qorshayaal tiro badan oo dhinaca horumarka ah, taasna ay dhinac socoto caqabado u baahan in iskaashi iyo iskuduubni lagaga gudbo si loo helo jawi si buuxda loogu tayeyn karo waxbarashada xukuumiga ah.
Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday. Waxaa laaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso. In yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey, madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo, sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta. Runtii labadaa tallaabo marka la eego waa wax aada maskaxdeena uga weyn, dee waa waxaynaan ku riyoon karayn uu Axmed Maxamed Siilaanyo qaaday markii dowladda sii Kulmiye ee ahayd in iskuullada looga dhigo lacag la'aan.
Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaran ahaan loo baahan yahay in macallimiinta dugsiyada dawliga ah wax ka dhigta helaan mushahar ku filan. Sidoo kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay inay tira ahaan isku dhowaadaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ka jira, isagoona mas-uuliyiinta waxbarashada gacanta ku haya ku canaantay ruqsadaha tirada badan ee ay siiyaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ka howlgala.
Waxaa loo badiyey macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Tii iskuullada waanu qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7 in arday walba toddoba buug la siiyo, 164,000 oo arday, 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan: buwaagta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashada inu baahan cid walbay tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaadaa wasaaradda canta. Marka waxaanu baahan inu dib isugu noqono. Waxaanu ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa inay noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan idinku socdo weyna taasay ahayd. Waxaynu si transparent u hadalna, qof walba xil baa saaran. Farsamadu iyo waxaa la doonaya waxay ka soo bilaabaysaa qofka aqoonta u leh. Tiisun baad dhegeysan ilaa saa kaaga aqoon badan, deetana policy baad u rogi. Shicibka dhegeysanaya waxay ogaanaya dhibaatada ay qabto waxbarashadu halkay ka fadhido. Hadhow marka xalka la doonaya qayb buu ka yahay ka dhegeysanaya public ila wuxuu kula ogyahay. Waxa aynu toonoo dhan nagala shaqeeyo aan isla garanno. Xukuumadda aad ka mid tihiin aan ka mid ahayna, inagoo isku mid a, aniga iyo idinka iyo kuwa kale xilka haya, mid baa lanaga rabaa: waxa dadku inoo dhiibo ee cashuur inoogu dhiibo, ammaanaha ee dhaqaalaha, inay halkii ay lahayd tagte aynaan leexsan.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.